Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee caalamku aad ka daawataan Alool Media TV. Qodobadan maanta inii haynana waxaa ugu waaweyn: Tigreega oo laga cabsi qabo in ay beegsadaan deegaano hor leh oo ku yaala Etoobiya iyo Eritrea. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay afar xuduudood kasoo xirtay ururka TPLF. Ruushka oo saldhig caalamiya ka samaysanaya dal ku yaala Bariga Africa, haddaba waa kee dalkaasi? Iyo dagaal dhex maray jabhad ka dagaalanta dalka Morocco iyo ciidamada wadankaasi. Cabsi ayaa laga qabaa inay isku dhacaan wadamada Algeria iyo Morocco. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Siciid Saweyne ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Xuseen Nuur Xuseenana waa in la socodsiinaya. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Waa 15-ka bisha Nofembar, sanadkuna waa 2020. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, aynu ku bilownay xaaladda Etoobiya ayaa saacadba saacadda ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Ururka TPLF ayaa xala waxa ay beegsadeen garoonka diyaaradaha magaalada Caasmare ee caasimada dalkaasi Eritrea, kadib markii ay ku eedeeyeen in ay qeyb ka yihiin dagaalka uu Abiy Axmed kusoo qaaday. Duqeymahan oo la sheegay inay ka badnaayeen saddex gantaal ayaa waxaa la sheegay inay ku kala dhaceen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Eritrea iyo weliba garoonka diyaaradaha ee magaalada Casmara ee caasimada waa dalka Eritrea. Ururka TPLF oo arrintaani qirtay ayaa waxay sheegeen in diyaarado drone ah oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ay kasoo duuleen garoonka magaalada Casmara, islamarkaana ay duqeeyeen deegaankooda iyagoo caawinaya xukuumadda Abiy Axmed, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Eritrea oo garoomadeeda xalay la duqeeyey ayaan wax war ah ka soo saarin, iyadoo shalay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi ku hanjabay in aysan ku hubaysnayn kabriid, kadib markii ay digniin u dareen ururka TPLF oo sheegay in ay beegsan doonaan. Hase ahaatee, Eritrea oo ay cadaawad hore kala dhexaysay Etoobiya, gaar ahaana ururka TPLF oo ah xisbigii hogaaminayay dalka Etoobiya muddo badan, ayaan ilaa iyo hadda wax tallaabo ah qaadin. Geesta kale, dagaalada xoogan ee u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo kuwa Tigreega ee TPLF ayaa waxay socdaan in ka badan 12 maalmood, mana jirto wax guula ah ilaa iyo hadda lagu kala gaaray. Warbaahinta caalamiga ah ayaa loo ogolaaday dhammaan aagaga ay qabsadeen ciidamada Etoobiya, waxaana hadda la geeyey, sida wararku sheegayaan, qeybta xuduudda ay wadaagaan Tigreega iyo Amxaarada oo ay dad kala degan kula kulmeen warbaahintaasi. Wariye ka tirsan TV-ga Aljaziira oo warbixin kasoo diray islamarkaana si toos ah live ugu jiray magaalada Gondar ayaa sheegay in wax badan ay isbedeleen dagaalkana ay dowladdu guulo ka sheegatay, balse ma uusan xaqiijin ilaa iyo hadda guulaha ay gaartay Etoobiya. Warbaahinta Addis Ababa iyo dadka madaxa bannaan ee wax ka qoraya arrimaha Etoobiya ayaa waxay isku raaceen in TPLF laga soo xiray afar xuduudood oo muhiim ah, kuwaasoo kale ah Eritrea, Suudaan, Kililka Amxaarada iyo Cafarta. Tirina ay ka dhigan tahay goodoon cusub oo la geliyey TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu bogiisa soo dhigay waxa uu ku yidhi: "Si fiican ayay u socotaa shaqada sarreynta sharciga lagu sugayo ee deegaanka Tigreyga lagaga wado, cadaaladda ayaana guulaysanaysaa," ayuu yidhi Abiy Axmed. Dhanka kale, dowlad deegaano ka tirsan Etoobiya oo uu ka mid yahay deegaanka Soomaalida ayaa cabsi soo wajahday kadib markii ay xalay ku baraarugeen inay TPLF leedahay awoodda ay ku beegsan karaan meel kasta oo ka mid a Etoobiya, maadaama ay beegsadeen magaalada Caasmara ee dalka Eritrea oo masaafo aan ka foga. Deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada u bannaan baxay in lasoo afjaro ururka TPLF, islamarkaana taageeray ciidamada Etoobiya. Mustafa Cagjar ayaa hogaaminayay banaanbax maalin ka hor ka dhacay magaalada Jigjiga oo garab istaag lagu muujinayay qorshaha Abiy Axmed, isagoo madaxweynaha deegaankaasna uu sheegay inuu mar horeba ku yiri Abiy Axmed waa inaad soo afjartaa ururka TPLF oo mahadhooyin u geystay deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya oo dhan. Waagaag daawadayaal, Alool Media TV ayaa naga daawanaysaan. Waxaa shalay isku dhac rasaaseed dhex maray ciidamada militariga dalka Morocco iyo kuwa jabhadda Polisario oo ah jabhad u dagaalanta xorriyadda gobolka Sahara ee u dhexeeya Morocco iyo Algeria. Morocco iyo jabhaddan ayaa colaadii dhex martay 30 sannadood ka hor, taas oo lagu soo afjaray xabad joojin aan nabad lagu kala saxiixan. Morocco ayaa ka cabsanaysa in jabhadani jidgooyo u gasho gawaarida ka shaqaynayay dariiqyada Sahara mara, waxayna bilaabeen inay ku daraan ciidamo ilaalo ah, taasoo jabhaddu ku sheegtay in heshiiskii 30 sannadood soo jiray ay dowladda Morocco isaga baxday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Morocco oo ka jawaabay eedeynta jabhadda ayaa yidhi: "Ciidamadu keliya waxay ahaayeen kuwo sugaya amniga, balse ma jirin cid aanu ku duulay, mana jirin xabado la isdhaafsaday. Waxaa keliya ay ciidanku rideen xabado cirka, kuwaas oo digniin iyo ogeysiis ujeedadoodu ahayd," sida uu hadalka u dhigay. Jabhaddan oo taageero ka haysata ciidamada dalka Algeria ayaa khilaafaad joogto ah kala dhex dhigtay wadamada Morocco iyo Algeria.
Dhulka galbeedka Sahara ayaa Morocco sheeganaysay inta ay ka baxeen gacantii gumaystaha Isbaanishka sanadii 1975-kii. Dhulkan ayaa muhiimad weyn u leh dalka Morocco, isagoo la biyo kalluunku ku badan yahay, oo aana dariiqa keliya ee Morocco ku xiray Afrika inteeda kale haddii Algeria laga soo tago. Wadamada Algeria iyo Morocco ayaa 30 sannadood xadkoodu xiran yahay, mana laha wax wada shaqeyn ah oo u dhexaysa labada dowladood. Qaramada Midoobay ayaa bishii lasoo dhaafay ansixisay qaanuunka 2584, kaas oo muranka usoo jeedinayay in lagu dhammeeyo isu tanaasul, taas oo xilligaa loo arkayay inay u badan yihiin dhinaca dalka Morocco. Xogayaha guud ee arrimaha dibadda Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inay si weyn uga shaqeynayaan in miiska wadahadalka lagu dhameeyo isfahan dhaafkan oo aanu noqon mid keena dagaal iyo inuu meesha ka baxo xabad joojintii ka dhacaysay jabhadda Polisario iyo wadanka Morocco. Dowladda Algeria ayaa iyadu soo jeedisay in Qaramada Midoobay ay soo magacaabaan xogeeye danjiro cusub oo u jooga dhulka laysku hayo, iyo in si deg deg ah dib loogu bilaabo wadahadaladii u socday jabhadda iyo dowladda Morocco. Toddobaadkan horaantiisii waxaa soo shaacbaxay heshiis dhex maray dowladaha Ruushka iyo Suudaan. Heshiiskan oo ku saabsanaa saldhig ciidan oo Ruushku samaysanayo ayaa xogtiisa hadda waxaa ka waramay ra-iisul wasaaraha dalka Ruushiya, waxauna sheegay in ay rabaan in ay saldhig ciidan badeed ka samaystaan xeebaha Badda Cas ee dalka Suudaan. Ruushka ayaa muddo dheer ka shaqeynayay inuu helo saldhig noocan oo kale ah oo ku yaala Afrika, waxaana horey uga biyadiiday inuu mid noocana ka samaysto dalka Guinea Conakry. Saldhigan ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in xaddigiisu ahaan doono mid ay ka howlgalaan ugu yaraan 3000 oo qof, waxaana lagu dayactiri doonaa maraakiibta kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa qaada hubka waxgumaada ee nucleerka. Heshiiskan ayaa Ruushka u sharciyeynaya in ay airboorada Suudaan u isticmaali karaan socodka hubka kala duwan. Dowladda Suudaan ayaa saldhigan ku tilmaantay mid nabadeed oo aan dalna duulaan ku ahayn, balse Ruushku ka wadan doono howlihiisa. Heshiiskan ayaa jiri doona 25 sannadood, wuxuuna leeyahay qodobo fududeyn doonaa in la cusboonaysiiyo haddii labada dhinac aan midna rabin inuu soo afjaro. Ruushka ayaa awoodiisa ciidan waayahan dambe kor u qaadaya, waxaana saldhigan uu si toosa ugu bawac dhigaya ka dowladda Maraykanku ay ku leedahay dalka Jabuuti. Ruushka ayaa caawimaad kala duwan siiya dalka Suudaan. 2017-kii madaxweynihii wakhtigaas Cumar al Bashiir wuxuu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo xilligaas booqasho ku tagay dalka Suudaan uu si cad ugu sheegay inay ka difaacaan dalka Maraykanka. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii caalamka ood kala socoteen Alool Media TV. Daawade, haddii aad warkaani daawatay, nagala qayb qaado faafinta warkan oo lasii sheergaraya baraha bulshada. Sidoo kalena haddii aadan horey noola socon, ku xirno boggan oo follow gare. Intaan barnaamijka mid lamid a ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaanaha.